Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida qiimaha leh ee aad noo soo dhoweyseen. Run ahaantii waxa liya wax idinka qarsooni ma jiro. Awalba Kulmiyaad ahaydeen. Waxaan xasuustaa 2017-kii markii aanu dhisaynay jiingadda xafiiska xarunta Kulmiye, oo Ilaahay khayra siiye, la'aanteedaanay suurtoodeen, Shucayb Muuse Geedi la'aanteedaanay suurtagal noqoteen. Shucayb oo runtii ah qof ku suntan odaynimo, isku wad, garasho dheer, Ilaahay khayra siiyo, iyo odayaasha deegaanka dhammaan, Maxamuud oo waxbarashadii hawsha aad uga shaqeeyey, Caaqil Cabdilcasiis, Caaqil Qawrax, dhammaan runtii odayaasha deegaankan oo iyaguna mahadnaq aan u jeedinayno sidii wanaagsanayd ee intii runtii howlaha horumarintu deegaankani ay socotay qayb lixaad la ka qaatay. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxaa kaloon mahadnaq u jeedinaynaa dadka deegaanka taageerada mugga iyo miisaanka leh ay xisbigooda Kulmiye u hayeen, abaalkiina runtii ay ka heleen, oo abaalkii uu noqday dugsiga qiimaha badan ee maanta ardaydu geeska gees iskaga yimaadaan, oo awal si kumeel gaara xaruntaa Kulmiye ay ugu sii baranayeen, markii dambena dugsigaasoo loo dhisay. Abaalkii waxaa ka mid ahaa in xanaanadii hooyadii dhallaanka iyadana laynoo dhisay. Labadaba runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa labada arrimoodba. Waxaa kaloo runtii aanu xusi karnaa dhaambiyoodka sarfaygiisii laga sameeyey oo sahankiisii laga sameeyey deegaanka, oo insha Allah qorshaheedii iyo balaankeedii la dejiyey, oo dhowaan isaguna uu dhowaan insha Allah uu inoo qodmi doono, laakiin qandaraaskii hawshoo dhan waa dhammaystiray. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaa kaloo iyaduna muhiima inaad garashadeedii iyo dareenkeedii aad leedihiin, abaalkaa ciddii idiin gashay aad runtii aad og tihiin. Sidaad ogsoon tihiin, Muuse Biixi Cabdi oo runtii ah qof ku suntan halgan, ku suntan horumar, ku suntan, labadaba aad makhraati ka tihiin, isagoo deegaankan Tuurcaanood, Godka Carrada, Idhanka, Maxamed Cali intaba uu ahaa deegaankii uu runtii Mujaahid Muuse Biixi Cabdi uu ka dagaalamayey markii uu dalka xoreynayey. Mujaahidiintii dhallinyarada ahaa ayaa iyaguna goobta jooga, oo uu ka mid yahay Caaqil Abiib oo wakhtigaa dhallinyaro ahaa. Dad badan baa runtii goobta ku sugan. Waxaa kaloo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cuqaasha deegaanka oo dhammaantood inta ay ka tiro leegyihiin wacyigooda iyo shaqada wanaagsan ay bulshada u hayaan, dareenkooduna uu soo taagan yahay, oo isla markaana fahamsan yihiin waxa dalka loo soo maray iyo waxa uu mudan yahay musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waad arkayseen Jiif Caaqil Khadar Yuusuf oo isagu ku cabbiray midho heesa, ku cabbiray maanta waxqabadka Kulmiye iyo abaalka uu mudan yahay, sharafta uu naga mudan yahay, uu ku cabbiray heesa uu ku cabbiray. Aad iyo aad baan runtii Caaqil Khadar Yuusuf oo odayaasha deegaanka ka mid ah. Taasi waxay muujinaysaa odayaasha deegaanku inay gabay ku dagaalamayaan, dumarku buraanbur iyo hees ay hawsha kaga qayb qaadanayaan, isla markaana dhallinyaradu jiib iyo jaan ay kaga qayb qaadanayaan, odayaashu taageero mug iyo miisaan leh ay runtii u muujiyeen sidii xisbiga Kulmiye u soo bixi lahaa. Degmada Wajaale waad og tihiin waxa wanaagsan ee xisbiga Kulmiye ka qabtay. Waxa weye waa dekedii qalalnayd, waddadii corridorkii maanta Berbera corridorkii way soo gaadhay. Haddii wayba dekeda leeyahay wax weyn oo muglaa laga qabtay. Waxaa banka Wajaale mashruuca la geliyey mashruuc ka lacag ka badan 24 milyan oo dollar ayaa la geliyey, oo Pharo Foundation iyo xukuumaddu si wada jira hawshaa ay u wada wadaan. Runtii deegaanka Wajaale wixii laga qabtay Tog Wajaale waa ay muuqdaan, indhihii caafimaad qabaana waa arkayaan, laakiin indho caafimaad qabaa marnaba arki maayaan. Way qofka aan caafimaadka qabani wanaagga ma arko.
Qofka aan caafimaadka qabani waxa quruxda badan ma arko, in xunun buu Alla tusaa. Marka deegaan ahaan waxaad ku mahadsan tihiin in Ilaahay idin garansiiyey wanaagga ayaad ku mahadsan tihiin. Midhmidhka Ilaahay aan wanaagga garansiinna ugu celceliya, ugu celceliya, ugu dhaarta. Hadduu aqbali waayana ugu dhaarta. Aad iyo aad baanu 1001 jeer idinku mahadnaqaynaa. Hadal idinkaa dhameeyey, annagu waxba idinla dardaarmi mayno, waan idin soo booqannay uun. Laakiin dadka isdiray ee shaqaynaya habeen iyo maalin hawshaa u feejigan waa idinka. Haddaad odayaashii tihiin, haddaad tihiin dumarkii tihiin, haddaad dhallinyaradii tihiin, waad u fogan tihiin. Kelmad halhaysina way jirtaa oo ka cuno ka codee. Qolo marya cascas baa meelaha hal maroo dhallinyarada in ka midii ay yidhaahdeen, waar waanu ka codaynaynaa wallaahiye, waanu ka cunaynina, waanu ka qayaynay. Marka runtii dhallinyarada odayaasha intay ka tira leegyihiin taasi kama suurtoodo, laakiin labada saddexda dhallinyarada ah ee ka cunaya ee ka qayilaya, runtii iyaga laftigooduna ogsoon waxaa maanta xukuumaddaasi ay gasho oo ay guddo. Mujaahidkaasi wuxuu xaq iyo xuquuq ka mudan yahay, inaga mudan yahay og. Aad iyo aad baad dhammaantiin rag iyo haween aad u mahadsan tihiin. Ilaahay idinka jasaayi siiyo. 13-ka Noofembarna ballanteennu waa halkee? Kulmiye. Ballanteennu waa kuma? Madaxweynehaynu codanaynaa, madaxweynahan codanaynaa waa kuma? Madaxweynahan codanaynaa waa kuma? Xisbigaynu codkeenna siinaynaa waa kuma? Xisbigaynu codkeenna siinaynaa waa kuma? Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado, Muuse Biixi ha guulaysto.